Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal, xaaladda gobolka Awdal, xiisadda xooggan ee ka dhaxaysa beelaha Samaroon iyo Ciise Weyne, iyo dhaqanka warbaahinta la hadlaya sida isdaba joogga ee maaragtay qudhigoodu aad moodid inay ka faa'iidaysanayaan hawshan taagan ee cakiran, iyo gobolka Salal oy u badan tahay inay dowladda Jabuuti ay si toosa ammaankiisa ula wareegto, maadaama Jabuuti la gaadhsiiyey fariimo waaweyn oo xaaladda gobolkaasi iyo qorshayaal waaweyn oo fulinayaan maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale beesha Samaroon waxay wajahaysaa weerar culus oo uga imanaya dhinaca Somaliland. Boorama cabsi weyn ayaa ka taagan, dhaqankii beesha Samaroon ayaa la beegsanaya, dhaqankii beesha Samaroon ayaa maaragtay loo goodinaya, dhaqankii beesha Samaroon ayaa cabsi weyn soo wajahday. Maayarka gobolka, ciidamada booliska, sirdoonka, militarigaba waxaa lagu amray dhaqanka warbaahinta la hadlaya ee wax ayna maamulku raalli ku ahayn soo gudbinaya in la aaso. Wax kale kuma garatid, qoraxda laga qariyo. Ilaan haddii xabsi lagu dhigo qoraxdii waa lagaa qariyey, haddii god lagu geliyo iyo haddaad dhimataba waa lagaa qariyo qoraxda. Waxaa la leeyahay dadkaasi yayna sii jirin. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro qudhigiisa dee shacabka Somaliland way ka hor yimaadeen. Hadda xooga waxaa soo baxaya inay dhallinyarada jaamacadaha in loo diri doono koofiyad yarta, qoladii Somaliland aqoonstay inay dhallinyarada loo diri doono si halkaasi loogu soo baro wax loogu magacdaray cilmiga isdhexgalka ayaa xaggaas loo dirayaa. Waa nasiib darro weyn oo ku habsatay ummadda muslimiinta. Waxaan maqli jiray maaragtay wax aad maaragtay dee adu Soomaali saxaray dhan, laakiin dabayl ayaa wax kugu noqda, saxara kugu noqota. Ninkii Muuse ahaa een ka qayliyeynay een lahayn Muuse Biixi waa kornayl diinlaawo ah oo dadka baabiyey aan lahayn, wuxuu noqday culimuu noqday, sheekh buu noqday, nin wax garanayuu noqday, aqoon-yahan lagu sirmay ayaa Somaliland qabsaday. Hadda qolo walba waxay diyaarinaysaa gudaha Somaliland sidii ay maaragtay systemkiisa ay uga hoos bixi lahayd. Howlo waaweyn ayaa socday khiyaaray. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xiisadda horta ka dhex taagan labada beelood. Waanu soo laaban Jabuuti oo la wareegta Salal, Somaliland oo dhaqankii Samaroon god ku guraysa, iyo dagaalka saacad kasta qarxi kara, iyo Somaliland oo aad loo kala shakiyey. Waanu soo laabanaya, laakiin waxaan rabaa labada beelood. Horta bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay ha laga cabsado, ha la cibaadaysto, iyadoo mar kasta Ilaahay ka cabsigu uu faran yahay oo dad muslimiin ah inay isdhibaateeyaan ama qolo qolo ay dhibaatayso ay xaaraam tahay, dhiigga muslimka wax bini'aadmi oo dhanna inaad dhibaatayso ay xaaraan kaa tahay. Haddana bil Ramadaan baan ku jiraa. Wiilasha Samaroon iyo wiilasha Ciise ayagoo sooman oo laga yaabo caawa inuu cambuulo gellay oo kulul oo saliid yar lagu daray inuu cunayo iyo biyaha iskaga dejina, xataa biyaha marmar qaar baan la helayn, yuu dhufays ku jiraa oo habeenkiina ciiddaa dhex fadhiya, maalinkiina geedka kululba hoos fadhiya. Maxaa lagu dhimanayaa? Waxaa la isku haystaa tan anaa diiq ka ahaan jiray iyo anaa diiq ka ahaan jiray, anaa ka talin jiray oo ka shaaliqayn jiray iyo anaa ka shaaliqayn jiray. War horta dhulkan Ilaahay baa inagu wada beeray. Ciisiya Samaroonna Ilaahay baa isla doortay inay hal goob ku wada noolaadaan, inay gobolladaasi dariska ah ay Ciisiya Samaroon ku wada noolaadaan. Ilaahay baa qadaray. Sida Dhulbahante iyo Warsangeli ay isku meesha ugu nool yihiin, sida Dhulbahante iyo Isaaq ay dariska u yihiin, siday laba qolo oo Soomaaliyeed oo dhan ay deris u tahay, ayuu Ilaahay qadaray in Ciise Weyne iyo Samaroon ay wax layskugu daro, wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, wiil iyo naabtigii, waa dadee qaraabatu qaraabo ah. Marka Fitnada ka jirta dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah soo gaadhay. Weli hawsha aan way sahlantaan leeyahay, dabaqabadna way leedahay. Hadday Ciise hurdeen wakti waqtiyada ka mid a, haddayna Ciise siyaasadda Somaliland ayna wakti gelin jirin, oo dee nimankaasi galbeedkaasi bay iska degaan, Canfartaa iyo cadowgaasay iska difaacaan, Jabuuti bay iska degaan, Canfartaasay kursiga ka difaacaan. Hadday Ciisaha aqoon-yahankooda iyo ninkooda waxbartay hadduu goobtaasi aadi jiray, kuwa halka deganna ayna Samaroon ayna ku cidhiidhi jirin kursiga, oo Samaroonku ay iyagu ahaayeen kuwo dee gobolkan ciday doonaan usoo magacaaba, say doonaanna ka yeesha, Ciisuhuna ayna dan ka gelin oo dhihi jireen walaalkanaga Samaroon siduu doona ha yeelo. Dee maanta Ciise hadduu xaqiisi iyo xoolihiisi usoo laabtay, Samaroona waad ka khaldantiin. Hadday Ciise intay Jabuuti soo xidhaan, ay gobolka City soo xidhaan, ay Saylac iskugu yimaadaan iyo gobolka Salal, xaq bay u leeyihiin, dhulka ayagaa iskale, cid looga daba fadhiyo ama cid la weydiinayaa ma jirto. Laakiin Ciisaa soo rogaal celiyey, Ciisaa siyaasaddii kusoo laabtay, Ciisaa gobolkii Salal kusoo noqday, Ciisaa raba hadday ammaan noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday waxbarasho nooc walba noqoto, everything Ciisaa maamulaya haddii la dhaho, Samaroon waxba meesha uma yeelo. Samaroonow, gobolkaadii Awdal ayaa kuuran, Booramaa kuuran, Boorama wax ka qabo, Boorama xaq u raadi. Booramaa laysku dhibaataynayaa, Booramaa laysku dulminayaa, Booramaa laysku dilayaa, Booramaa dadka ayna nolosha lagu aasaya mararka qaar. Ood ogeydeen 30 iyo dhowr wiil oo aan dhaho gabdho iyo wiila dhalinyaro, adug dhalinyaradii gobolka, in hal maalin dabada loo qabtay shamshuutar, in 214 ku ay farta kaga dhacdo, ku ay meel kale kaga dhacdaba la xaqiijiyey inay dhaawacyo soo gaadheen. Meeday, xaggee ku dambeysay? Kuwa laleey dowladda Soomaaliya ayaa u gargaartay oo isbitaallo Turka u qaadaa leleh, waabi Somaliland aad ku faanaysaad ka tirsanayd. Meeshan filin iyo horta durbaan baa laysu tumayaa. Haddii filin iyo durbaan laysu tumayo, waxaa ka wanaagsan, ka aqli badan, ka qurxoon in si dhabaa lagu wajaha xaqda dhabta. Ciise waa soo laabtay, Salalla waa haysanayaa, wuu maamulanayaa, Awdalla wuu kula yeelan rabaa. Ka waran adi Awdal inta uu ka dego? Sababta waxaa lagu leeyahay Ciisaha geelooda wuxuu daaqaa oy biyahoodii iyo baraagoodii ka qoteen meel 50 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa. Borama maxaad ka sheegi? Borama iyada ay liqayaan Ciiso. Marka hadduu Ilaahay tiri iyo tayo siiyey Ciise, in lagu ooyey lama qumin. Waa walaalo Soomaaliyeed, kama xumin waxa Ilaahay siiyey. Marka Ciisaha waxaan leenahay, Ciisow, waxaad leedihin cidnaha ugu daba fadhiisanin. Samaroon ayagana waxaan leehay, aqoon iyo cilmi iyo waxayna lagu yaqaanay dulqaad. Joojiya dagaalka, cilmigiina barta, waxbarashadiina wada. Dadka Soomaaliyeed haynaga nabadgal, inigana haynaga nabadgalo. Waxaad leedihin cidna yan qaadan. Ayaga waa siinayna xaqoodaan siinayna. Samaroon, Samaroonow, hantidiina cidnaha ugu daba fadhiisanin. Laakiin waabaan kuu talin jiray oon meeshaada kugu maamuli jiray. Adduunka beelbeel ka awood badan male. Somaliland oo 35 sano dowladeed ayaa Dhulbahanta harkoo cad waddankooda uga soo carartay. Idinkaa hata Samaroonka awood waxaad u leedihin inaad Somaliland iska saartaan. Qolo walbana way awoodaan, laakiin wada noolaashaha iyo walaaltinimada iyo nabadgelyada ayaa mar kasta udub dhexaad u ah nolosha bini'aadmiga. Taaha laga wada shaqeeyo. Sidoo kale dowladda Jabuuti qorshe weyn bay wadaa gobolladan la isku mari laayay, Salal iyo Awdal. Militariga Jabuuti ayaa lagu daadin bay xogta soo baxaysaa mar dhow, oo ammaanka sugi doona oo beelahan u kala dabqaadi doonta, maadaama Jabuuti ay waddo inay isu keento labada ugaas, waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise, iyo ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid. Qorshahaasaa socda. Waxaa la leeyahay si beelahan ay iskugu yimaadaan waa inay Somalilandta munaafaqadda iyo isku dirka iyo isku dhufashada wadda waa in meesha laga saaro, waa in militariga Jabuuti soo galo, waa inuu karkaarada furo, waa inay da'yartu ay fursad u helaan ay doorkooda ku qaataan. Sidoo kale ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa wuxuu wadaa qorshayaal waaweyn oo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaradii jaamacadaha yeelanay dalka dibadiisa loo diray. Gebi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya, khaalib barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa inoo geli.